Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo saraakiil ciidan oo Muqdisho kaga qayb galay kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay Jenaraal Cabdidheere oo dhowaan ku geeriyooday Muqdisho. Taliska ciidanka xooga dalka oo faahfaahin ka bixiyey dagaal jab xoogan lagu gaarsiiyey argagixisada oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo Muqdisho kusoo gabagabeysay shir looga hadlayay qariiradeynta khilaafyada degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Ra'iisi oo ka hadlay dilkii loo geystay dadkii badnaa ee la laayay markii uu dhammaaday dagaalkii Iiraan iyo Iraaq. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda golaha wadatashiga qaran ku casuumay shir Sabtida ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumay madaxda golaha wadatashiga qaran, kaa oo uu ku casuumay shir Sabtida ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho, kaa oo laysaga wareysanayo howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii Mey iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Kulanka ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan madaxda golaha wadatashiga qaran, kaa oo lagu sii ambaqaadi doono howlaha lagu dardargelinayo arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama uu ra-iisul wasaaraha dhammaystiray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kaasi oo 27-ka bishan loo qaban doono tababar. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo saraakiil ciidan ayaa maanta Muqdisho waxa ay uga qayb galeen kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay Jenaraal Cabdidheere oo dhowaan ku geeriyooday Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Xamse Raadeeye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan tacsiya u qabatay Allah u naxariistay Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar oo baaldahaba kaga xusan taariikhda ciidanka booliska iyo tan qaranka. Waxa uu haliyey iyo nafuro badbaadiyey xoogihii ku keydsanaa qolka arkiifyada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasi oo hadda laga heli karayo ilaa iyo tan iyo Ingiriiskii, heshiisyadii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, iyadoona hadda kadib macadka diblomaasiyadda Soomaaliya lagu xardhi doono magaciisa. Munaasibadda waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda. Ugu horreynna waxaa munaasibadda furay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waxay kusoo gaareen ilaalinta iyo muxuu ahaa isheegay u dhabar adayga Jenaraal Cabdi Maxamed Samatar, Allah u naxariisto. Hal eray baan rabaa inaan ka sheego oo ah marka halkan wasaaradda ay mid uu iiga sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye, aniga halkan baan joogay, meeshaan ku haray, wasaaraddan baan hayay, dhib badan baa iga soo gaaray oo ah cid walba oo doonaysa inay wasaaradda bilaqaysato, xitaa dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu yidhi markaan u adkaysan waayey carruurteedoo yar yar ah, waxaan isiri adiga ku dhimo, laakiin carruurtiisa kaaga dhiman, carruurtaan ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi keligii ku soo haray. Wuxuu yidhi ma jirto makhaayad, ma jirto meel wax laga cuno, ma laha. Markii xoogaa arrintii aada u kululaato, maalmo 3, 4, 5 maalmood oo dibadda loo bixi waayo, wuxuu yidhi geed gobo meesha ku yaalla iyo biyaan cabi jiray.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiiradii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona bogaadiyey kaalintii uu ku lahaa badbaadinta macluumaadka dalka.
Waxaan aqaanaa reerka qoyska uu ka tegey Jenaraal Cabdi, waxaana la shaqeeyaa wiilashiisa wiil ka mida wasaaradda qorsheynta. Sidii aabihii, Allah naxariistee, ayuu u ilaaliyaa wasaaradda. Waa ninka ugu horeeya aroorta wasaaradda 6da subaxnimuu joogaa, fiidkii uu ka tagaa. Cid u dirtay uma xilsaartay shaqadaa ma jirto, laakiin waa shaqo isugu soo xilsaaray. Aroorta waa ugu imanaysaa, waa ninka ugu aaminsan, ugu hufan, ugu soomaalisan, oo runtii qof kasta wasiiradii iga horeeyo dhan ay ii sheegeen, igala dardaarmeen, wasiir kasta si gaara, annaguna saas ugu yeeli doona haddii Alla idmo. Marka waxay kutusaysaa sida asluubta leh iyo wanaagga iyo soomaalinimada leh ee loo soo koriyey.
Walaalkeen Jenaraal Cabdi taariikh buu ka tegey, laakiin challenge buu nooga tegay annaga. Taariikh buu ka tegay xilli adag oo runtii ay adkayd in qof shaksigu keligiis u istaago inuu badbaadiyo hanti qaran, iyo wuxuu u istaagay inuu naftiisa u huro qaranka.
Cabdidheere sidaasaan isku nuqeen, wuxuu ahaa ciidankii ka shaqaynayay Ilaalinahayay wasaaraddan arrimaha dibadda. Cabdidheere, Allah yarxam, Allah u naxariisto, taariikh buu nooga tegey. Shakhsi ahaan baan u aqaanin dabeecad wanaagsan, asluub badan ayuu ahaa. Waa qof walba wuxuu xusayaa maanta badbaadada ay heshay wasaaradda arrimaha dibadda oo ahayd wasaaradaha wasaaradda ugu culus, sirta dowladda ay taal, heshiisyadii adduunka lala galay uu yaal.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen dagaal jab xoogan loogu geystay argagixisada Al-Shabaabka oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ciidanka xooga dalka, Gaashaanla Sare Cabdi Xaashi Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in argagixisada jab xoogan la gaarsiiyey, islamarkaana la baacsan doono meelaha yar ay kaga harsan yihiin gobolada dalka.
Shirkaygaan jaraa'id maanta waxaan ku qabanayaa howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu haddu dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabaddiidka Shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hubiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabaddiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaare ah oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah. Waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa. Waxaa lagu arkay meydadka nabaddiidka oo 5 iyo 7 iyo isdaba yaalla iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa, dhiigoodii oo falaqtamaya. Sidaas awgeed amarka iyo go'aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga, qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka go'an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka xoreeyaan nabaddiidka waddanka Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay qariiradeynta khilaafyada degmooyinka gobolka Banaadir. Mukhtaar Timacade ayaa warkaan faahfaahinaya.
Shirkan oo muddo 3 cishaha ka socda magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayay xalinta khilaafaadka ka jira degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo ururada bulshada rayidka. Agaasimaha dhinaca siyaasadda iyo dimuquraadiyeynta maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xiritaanka shirka ayaa bogaadiyey qodobadii looga hadlay shirka.
Annaga gobol Banaadir ahaan waxaa waaye dhibaatadan haysta ma yaro. Tan koowaad waxay wataa ugu horeyso gobolkan maamulkiisa weli waxaa waaye sida maamulada gobollada ma fadhiyo. Marka waxaan rabnaa wasaaradda inay kaalin mugle nagala qaadato, ay nala fariiso siyaasad ahaan gobolka xuquuqdiisii, matalaadiisii, mansabka gobolkan uu ka mudnahay Soomaali sida caasimadoo kale, macnaha ay nagala shaqayso. Waa dareemi karnaa hadda dhibaatooyin badan oo hadda waxaa jiraan oo magaalada maadaama ayna xoogaa nabad noo noqotay inay Soomaalida aad u imaanayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo soo xira shirka ayaa kula dardaarmay dadkii ka qayb galay shirka inay hirgeliyaan waxyaabihii looga faa'iiday shirka.
Waxaan idin leeyahay sidaad u dadaasheen oo aad maaragtay maskaxdiinna u shiisheen, wakhtigiinna qaaligaa u soo hurteen, noo ixtiraamteen, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta aad hadalkeeda u maqasheen, Ayadoo kaashanayso maamulka gobolka Banaadir uu u horeeyo agaasime Yuusuf Calisow oo kaalin lafdhabar ah ka qaatay shirkaani inuu qabsoomo sidaan wanaagsan oo quruxda badan uu qabsoomo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kulamadeenna ay sii noqdaan kuwo isi soo taro, in khilaafkana insha Allah oo aan qariiradaynay qariirad saxa ay ku soo baxdo oo ay noqonin wax feeg ah oo leeska oo aan iska sheeg sheegnay oo aan ka cabsanay waxa jiro. Haddii aan ka cabsanno khilaafka jiro, khilaafka ma sax maayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa waxa ay kulan la qaateen golaha deegaanka iyo ururka haweenka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan ay la qaateen wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Bakool, golaha deegaanka iyo ururka haweenka degmada Waajid waxa uu ku saabsanaa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ammaanka, horumarka, iyada oo la kaashanayo ciidamada ammaanka. Haweenkii ka hadlay kulanka ayaa mas-uuliyiinta usoo bandhigay marxaladda ay ku sugan yihiin nolol ahaan, iyaga oo sheegay sidoo kale inay u baahan yihiin in loo dhiso xarun ay isku wareystaan oo ay ku shaqeeyaan ururka haweenka. Waxa ayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, kulan dhex maray golaha deegaanka, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka Bakool, ugu horeyn waxaa lagu bogaadiyey doorashadii ay kusoo baxeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoonkoodaba. Guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si wadajir ah u faray golaha deegaanka, maadaama ay codka bulshada ay ku yimideen, ay si dhab ah ugu adeegaan bulshadii soo dooratay. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa nala hadlay guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka Bakool oo ilaa iyo shalay galab ilaa maanta kulamo yeelanayay oo ururada bulshada iyo maamulka kulamo la kala yeelanayay, saa la socoteen ama aa arkayseenba, kulamo gaargaar ah ayay yeelanahayeen oo isxog waraysi ah, dadka deegaanka lagu wareysanahayo, ururada bulshada lagu xog wareysanahayo. Sidaas la mid ah maanta waxay kulan la yeesheen golihii deegaanka oo degmada Waajid ka dhisnaa cusbaabay ayay kulan la yeesheen wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka Bakool. Alxamdulilah, si wanaagsan buu isxog waraysigaasna noogu soo dhammaaday.
Degmada Waajid shacabka ku nool ayaa madaxdii ay la kulmeen dhammaantoodba waxa ay la wadaageen inay baahi weyn u qabaan furitaanka wadooyinka degmada Waajid oo u go'an maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab, si ay uga maarmaan adeega ay u baahan yihiin oo hadda hawada u soo mara. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay kusoo gabagabaysay watashigii labaad ee looga arrinsanayay sharciga waxbarashada Galmudug. Warkani Dhuusamareeb waxaa kasoo diray waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo xiray wadatashigii labaad ee looga arrinsanaya sharciga waxbarashada Galmudug oo muhiim u ah ilaalinta xuquuqda caruurta Galmudug iyo kala cadaynta mas-uuliyadaha iyo howlaha waxbarasho ee muhiimka ah. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay hay-adaha waxbarashada daneeya, bahda waxbarashada iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaana wasiirka waxbarashada Galmudug uu furitaanka shirkan ka sheegay in ay muhiim tahay in la tuujiyo maskaxda waayo aragga bahda waxbarashada si loo helo sharci waxbarasho oo lagu dhaqi karo jiilka soo koraya ee Galmudug.
Waxay tahay sharcigan muxuu tarayaa? Sharcigan wuxuu tarayaa responsibilitieska ama mas-uuliyadaha ayuu kala xadidayaa, wuxuuna ilaalinayaa xuquuqdiinna haddii aad tihiin bahdii waxbarashada ama iskuullada ka shaqaynayay ama hay-adaha waxbarashada taageera ka shaqaynayay, ama xataa xuquuqda ardayga waxbaranaya ayuu kala xadidayaa, oo in aanan ku shaqaynin wax maskaxdanada ka yimid ayuu ka hortegayaa. Sidaas ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay maanta waxaad og tihiin waxa halkaas ku jira iyo sida ay yihiin iyo sida aad wax uga beddesheen iyo sida loogu dhaqmi doono mustaqbalka. Wax aad tale ku leedihiin ood og tihiin oo aad meesha ay ka soo bilowdeenna aad og tihiin waa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida aad maanta aad balitalada iyo tusaalaha aad ugu darsateen in nuqulka ugu dambeeyana la idinsoo hordhigi doono si aad u xaqiijisaan ama validation wax la yidhaahdo In ay waxaanu ansax yihiin wixii aad macnaha wax ku soo kordhiseen ay tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu sheegay in sharcigan uu mari doono heerar badan oo lagu faafreebayo, islamarkaana kadib la horgeyn doono golayaasha wasiirada iyo baarlamanka. Ugu dambeynna madaxweynaha Galmudug oo digreeto kusoo saari doono si loogu dhaqmo oo uu ansax u noqdo.
Sharcigan si uu u noqdo mid aad wax ku leedihiin, mid aad wax ku darsateen, mid aad tale iyo tusaale aad ku leedihiin. Waana runtii waxaan rajaynayaa in uusan noqon doonin mid la yidhaahdo wasaaradda keligeed u fadhiisatayoo isaga tashatay. Waana aan ku faanayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aan si public lah aan u sheegno in taladiinna iyo tusaalihiinna iyo wax ka beddelkiinna uu sharcigaani ku salaysan yahay. Aad aad u mahadsantihiin.
Cabdullahi Warsamrooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xalay lagu dilay Beledweyne ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi, siduu kusoo waramayo Cabdishakuur Cismaan Cali.
Marka annagana insha Allah waxaan samaynaynaa oon dadaal badan juhdi ku bixinaynaa inaan isku keenno cid allaalo iyo ciddii wax tabanayso, bulshada qaybaheeda duwan kala duwanna annagoo matalayno.
Rabbi naxariistii jannaha siiyey guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Garoon Faarax Deer oo kooxo hubaysan xalay ay ku dileen xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyn ayaa saakay aas ballaaran lagu sameeyey qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada. Marxuumkan ayaa ka shaqaynayay horumarinta dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana maleeshiyaad arxanlaawayaal xalay ay ku dileen magaalada Beledweyne. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa kasoo qayb galay aaskiisa iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka tacsiideeyey geerida gudoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan marxuum Faarax Cabdi Garuun Faarax Deer oo xalay la dilay, waxaana dhinac kale uu baaq u diray bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ku aadan inay u midoobaan cadowga haldoorka ka dilaya.
Waa geeri xanuun badan runtii oo aad wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqatu mowt, kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maaragta. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi, samir iyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsaday aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, laakiin uun ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Sidii wax dilka Shabaab dilo oo waajib muqadasa yahay ayaa gacmaha la daysanayaa markii ayagu wax dilaan. De waxaan leeyahay war reer Beledweynew, war reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonee, laakiin sidaan idima dhaqdo, ma idin dhaqdo sidan.
Rabbi ha u naxariistay guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Garuun Faarax Deer ayaa xilkan hayay labadii sano aan kasoo gudubnay, waxaana uu ka shaqayn jiray midnimada iyo wadajirka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Ha yeeshee maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa caadaystay inay dilaan dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliska ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Sheekh Cumar Sheekh Ismaaciil.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliiska ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana soo qaban qaabiyey Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Wejiga koowaad ee aqoon isweydaarsiga ayaa lagu bilaabay xubno ka socday degmooyinka Kaxda, Dharkeynle iyo Wadajir, waxaana laga dooday aragtiyo ku saabsan sida wada shaqayn rasmi ay u dhex mari karto bulshada iyo booliiska iyo doorka bulshadu ay ku leedahay ka shaqaynta nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir Axmed Maxamed Diiriye ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Maanta waa maalin aada u weyn oo in badan bulshada iyo boolisku ay sugayeen. Sida meesha noogu taalla waa isku xirka bulshada iyo booliska. Mar haddii bulshada iyo boolisku ay wada shaqeeyaan, Waxaan isleenahay wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadkii ama madaxdii ama qaybihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey in barnaamijkan ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliska in la sameeyo seminaar ku saabsan. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood. Intaa ka bacdi waxaan kaloo rabaa bulshada iyo booliska halkan loogu wacay ee nasiibka u yeeshay xafladdan ama seminaarkan inay ka faa'iidaysteen, sababtoo ah waxaa la geliyey juhdi, juhdiguna inuu naga khasaara ma rabno.
Gaashaanle Sare Daahir Maxamed Samatar ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay isku xirka bulshada iyo booliiska si loo xaqiijiyo ammaanka dalka.
Dadka diintooda in la xifdiyo, dadka diintooda in la xifdiyo, dadka naftooda in la xifdiyo, dadka maalkooda in la xifdiyo, qofka sharaftiisa in la xifdiyo. Kuliyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed haddaan amni la helin oo aan taas aysan hirgelin oo inta lasa kaalmaysto bulshada iyo buluusku, community buluus iska kaalmaystaan, amnigii aan la helin oo amnigii uusan sugmin, wax hagaagayahay ma jiraan. Diintu waxay sharaf ku leedahay oo dadku karaamo ku leeyahay oo dalku karaamo ku leeyahayna waa amniga.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo ayaa bogaadiyey barnaamijkan, isaga oo sheegay inuu muhiim u yahay wada shaqayn dhex marta bulshada iyo booliiska.
Halkan waxaan maanta ku joognaa tababar muhiim u ah bulshada badqabkeeda iyo nabadgelyadeeda intaba, oo ah isku xirka bulshada iyo booliska ama community policingka, si wada jir ah looga wada qayb qaadan lahaa amniga, haddii ay noqon lahayd kan degmada iyo waaxda adiga ka timid iyo laanta ilaa tabeelaha. Intiinaan maanta halkan joogta waxaa laydinka rabaa fariin inaa qaadaan ama message ah meeshaa ka timaadeen inaad ku celisaan wixii maanta aa barateen, inaysan maanta iyo beri aysan ku ekaan oo idinkana aad sii gudbisaan fariintan iyo messagekan iyo casharada muhiimka aa qaadan doontaan, si wixii aa barateen bulshadiina ay ku nafciso.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa qalab loogu talagalay la dagaalanka ayaxa waxa ay kala wareegtay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka FAO. Warkani waxaa soo diray mar kale waryaheena Cabdilaahi Warsame Roble.
Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa qalabkan oo loogu talagalay la dagaalanka ayaxa kala wareegtay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO, si loo adeegsaday xilli roobaadka nagu soo aadan oo wasaaraddu doonayso in beeraleyda Galmudug ay helaan fursad ka wanaagsan tii labadii sane ee lasoo dhaafay oo tacabkii ay beerteen oo cagta mariyey ayaxa kasoo gudbay wadamo dariska ah. Qalabkan oo si gaar ah loogu wareejiyey waaxda la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha ayuu wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan keenistiisa uga mahad celiyey dowladda federaalka iyo FAO.
Waxaa kaloo hadda maanta waxa hortiin yaalla ay tahay qalabkii ay isticmaali lahayn protectionka, tiimkii protectionka ee la dagaalanka ayaxa. Waxaa noo yaalla dawooyinkii, insha Allah. Waxaana u diyaar garaysannahay, wasaaraddu ay u diyaar garowday in ay si dhaqsila uga jawaabto haddii lacalla xilli roobaadkan uu yimaado ayaxii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda beeraha dowladda federaalka iyo wasiirkeeda, Wasiir Siciid, iyo agaasimaha oo mar walba runtii dadaal iyo juhdi ku bixiya inay la shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha beeraha dhammaanba maamul goboleedyada, oo dadaal badan geliyey in waxyaabo badan ay suurtagalaan. Waxaan runtii u sheegaynaa, innagoo maanta munaasabaddan uga faa'iidaysanayno dadaalkii iyo awaamiirtii innagoo fulinayna madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa mar dhow la saxiixi doonaa gurigii lookaska oo ah guri aad u weyn oo ay bisha inta ka dhimanna insha Allah World Bankigii ay saxiixi doonaan fankiisii hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa, innagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha ee ahaa in la horumariyo deegaanada Galmudug, wasaaradda beeraha waxay diyaarinaysaa gurigii ugu weynaa ee ayaxa ee Galmudug laga dhiso. Waxaana la dhisi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa la saxiixayaa maalmaha nagu soo aadan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha federaalka iyo FAO iyo runtii shaqaalaha wasaaradda beeraha Galmudug iyo wasiirkaba oo u istaagay arrintaas, dadaal badan iyo juhdi badanna geliyey, safarro badanna u sameeyey inuu gurigaasi la bilaabo. Waxaana insha Allahu aan waxaa kaloon runtii jiri doona, hadduu Ilahay idmo, mar dhow oo la qaban doonaa iskaashatooyinkii Galmudug oo iyagana naftirkooda aan rabna insha Allah inaan si weyn u horumarino lana gaarsiiyo agab iyo qalab kaleba. Iyaduna insha Allah qorshaheed meel fiican buu marayaa. Waxaa ka wada shaqayn doona wasaaradda beeraha Galmudug, wasaaradda beeraha federaalka iyo hay-ado kale.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlayay amniga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay degmadaasi, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee xooga dalka. Zakariya Cali Raage ayaa warkan Buulaburde inooga soo diray.
Kulankani oo diiradda lagu saarayo xoojinta amniga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, nabad sugidda, booliska, asluubta, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuuna uu kusoo aadayay kulankani maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada guule ay kasoo hoyeen argagixisada Al-Shabaab, ayagoona bilaabay nabadiidka in gudaha magaalada ay ka sameeyaan qalqalgelin, balse ciidamada la faray in ay laba jibaaraan howlgalladooda, laguna amray in shakhsiyaadka Al-Shabaab la macaamilayo ay xabsiga ay geeyaan si maxkamadda loo horgeeyo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir ayaana faahfaahiyey go'aamada ka soo baxay kulankani maanta.
Maanta waxaa kulan aad iyo aad muhiim u ah yeeshay, kulankaas oo iclaamiyey ama uu iskugu yeeray xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida dhammaan laamaha amniga ama dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanka ama degmada Buuloburte, ciidankaasoo kale ah militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta. Waxaa nala joogay oo shirkaas qayb muhiim ka ahay uuna ka dhacay taliska qaybta 27aad oo uu jooga taliyihii qaybta 27aad. Waxaa kaloo nala joogay maamulka gobolka, maamulka degmada Buuloburte iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedada kulankaas ayuu ahay in amniga degmada oo habacsanaan aad iyo aad u ballaaran ku yimid sidii go'aamo wada jir ah loogu qaadan lahay. Argagixisada oo degmada Buuloburte deegaan ahaan ku soo dhowaanayso sidii hore si aanan ahaynna xoogaad u moodi in gudihii degmada ay isku dayahayaan inay macaamil badan ay la yeeshaan shacbiga ku nool. Waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidii wada jir ah inay u howlgelin aan rabno. Go'aamadaas waxaa ka mid ahay in ciidanka marka koowaad habacsanaanta ka jirta la laba jibaaro shaqadooda, howlgaladoodana ay laba jibaaraan. Waxaa kaloo go'aamadaas ka mid ahay in shaqsigii la macaamila Shabaab isagoo degmada Buuloburte jooga baxa la soo macaamila, macaamilka nooc raba ha ekaadee, in uu mudan doono sharciga in la horgeeyo oo wuxuu ka helana uu yeelan doono. Waxyaalaha degmadan ay kusoo naasnuugi jirto waxaa ka mid ah amniga degmadan. Waxaa qayb muhiim ka ahaan jiray in bataatamba la joojiyo habdhaqanka Shabaabka iyo la macaamilka Shabaabka. Taa iyada ayaan rabnaa inaan soo rogaal celina, boorka ka jafno.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar ku saabsan wax soo saarka usoo xiray qaar ka mid ah beeraleyda maamulkaasi. Warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaj Sheekh Isaaq.
Tababarkan oo socday muddo 10 maalina, islamarkaasina lagu baranayay habka ugu habboon ee loo beerto dalagyada kala duwan ee ka baxa gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose, ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Beeraha Federaalka, midda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hay-adda Beeraha Adduunka ee FAO. Tababarka oo sidoo kale lagu baranayay sidii suuq looga heli lahaa dalagyada kale ah masagada iyo muuska iyo qaabka ugu habboon ee loo beerto ayaa waxaa ka faa'iidaystay iskaashatada beeraleyda gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Sayid Cali Cabdi, oo soo xiray tababarka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii halkan ay ka barteen ay gaarsiiyaan beeraleyda ku hoolan wax soo saarka dalagyada ka baxa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii mashruucan outreachka waa mashruuc runtii aad baahidiisu ay u qabaan beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan gobolada steedyada kale. Waxaad moodaa yani in dadka ay aad uga dhaadhacsan tahay inay wax beertaan, laakiin ay gaab uga jirto maxaa la beeranaya, sayna loo beertaa, waxa la beeranaya se haddii uu markaa suuqa ascaarta uu ka joogo, xitaa hadduu keeno qofkii siduu Oo u iibsan lahaa ama meesha uu iibgeyn lahaa naftirkeeda inay ishkaal badan kaga jirto. Marka tan waxay qayb ka tahay mashruucan in uu aad u dhiirigelinayo sida iskaashatooyinka dalagyada ay beeranayaan naftirkooda in laga wacyigeliyo, kadibna wixii ay soo saartaanna loo heli lahaa in qaabkay u iibsan lahaayeen.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa sidoo kale u mahadceliyey wasaaradaha beeraha ee federaalka iyo midda Koonfur Galbeed iyo hay-adda FAO, waxaana ay sheegeen inay gaarsiin doonaan wixii halkan ay ka barteen dadka xilligan ku howlan wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ka baxa Koonfur Galbeed.
Haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda Koonfur Galbeed, wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beeraleydaba, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan tababarkan oo aqoon badan lagu kordhiyey. Waxaana filayaa inuu waxweyn ka tari doono wax soo saarka dalka iyo guud ahaan tayada abuurkeenaba.
Mayba barnaamijka waxyaalo badan ku faa'iidni, waxyaalaha ku faa'iidni mayba kumid ahaa inti beerleyda barnaamijkan ku hor beer abuurda jaran, laakiin hadda cilmi yaa faa'iideen, cilmigaas oo qaabka abuur tayla intii beeradan, yani abuurka ku hor intii oo land preparation sameeyaan, land preparationka fertilizerka lin adeegsadaan intii adeegsadaan, yani waxyaalo badan ku faa'iidni. May kaloo ku faa'iidnay yani meel raay qaababka oo beero longoosado ama goosashada ka hor, yani qaababka oo irrigation lanka sameeyo beero.
Gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay caan ku yihiin wax soo saarka dhanka beeraha, iyadoona dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay waddo sidii tababaro kala duwan loo siin lahaa iskaashatada iyo sidoo kale beeraleyda Koonfur Galbeed si ay u kordhiyaan wax soo saarka dhanka beeraha. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono dad ay sheegeen inay xaalufin ay ku wadaan dhulka xoolo daaqeedka hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ayse soo tarayeen cabashooyin ka imaanaya qaar ka mid a xoolodhaqatada ku nool deegaana hoostaga degmada Gaalkacyo, taas oo ku aadan xaalufin lagu hayo dhulka ay xooluhu daaqi lahaayeen, islamarkaana si sharci darraha cagafa loo geliyey dhul ballaaran oo u dhexeeya magaalada Gaalkacyo iyo deegaan lagu magacaabo Towfiiq, qiyaas ahaana 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ay weheliyeen saraakiisha ciidanka booliiska iyo taliyaha saldhigga booliiska Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, waxa ay gaareen deegaanka ay cabashooyinku ka soo yeerayeen. Qaar ka mid a xoolodhaqatada iyo reer guraagii ku noolaa deegaanada ay booqdeen mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ayaa ugu horreynna ka hadlay dhibaatada lagu hayo deegaanka iyo saameynta ay ku yeelanayso xoolodhaqatada.
Dhibaatada halkaa ka jira, xoolihii waddankaas ku noolaa oo dadka waa laga warqaba, waxa lagu noolyahay waa cad iyo caano. Xoolihii sidaas ahaa waa haddii la geedii ay ku dhaqmi jireen oo daaqa jireen waa la xaalfiyey, bacad baa ka kacay. Waxaan ka baqaynaa dhulgeridii ilaah waan ugu keenin iyo wax dhibaato badan baan ka baqaynaa haddii maadaama geedii la dhameeyey. Waxaan codsanaynaa oo mas-uuliyiinta u codsanaynaa Galmudug dhammaantood, waxaan codsanaynaa iyo dowladda federaalka wixii ka jooga intaba in wax laga qabto.
Maanta waxaan ka cabanaynaa, horna uga caban jirnay, xaaluf dunyadii xaalufiyey dhirtay daaqi lahayd oo cagaf ay xaalufisay iyo dad wadaa oo aan dadka iyo dunyada midna ka xishoonayn. Baraagihii iyo guryihii dhisnaa bay mariyeen. Markii laga guuray oo laga roob raacay, dadkii deegaanka u dhacay oo cillada ku arkeen bay mariyeen.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa dhankooda sheegay in cid kasta oo qayb ka ah xaalufinta deegaanka lala xisaabtami doono, sharcigana la horgeyn doono, ka maamul ahaana aysan ogolaan doonin in mar dambe lagu xadgudbo deegaanka iyadoona ogolaasho laga haysan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waxaanu leenahay dadka arrintaas ku hawlan ha ka waantoobaano. Maamulka degmada iyo taliska qaybta iyo booliska iyo gobolka oo iskaashanaya waxay qaadi doonaan tallaabo cad oo arrintaas looga hortegayo.
Waxaan rabnaa inaan uga digno deegaan dambe oo dowladdu aysan ogeyn oo aan degmada aan laga soo marin. Waxaa laga gaari doonaa go'aan baa laga gaari doonaa marka hore. Marka labaad, cagafcagafyada iyo dadka xaalufinta isdaba jooga
Ayagana tillaabaa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay magaca xafiiskana ku laabano.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta u gaaray magaalada Dhuusamareeb sidii Galmudug ay kaga caawin lahaayeen mashaariic horumarineed oo dhanka caafimaadka ah. Warkani waxaa soo diray waryaha warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb, Cabdilaahi Warsame Rooble.
Mas-uuliyiintan oo ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uuna hogaaminayo Doctor Jamaal oo ah madaxa maleeriyada ee hay-addaasi ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoo wasaaradda caafimaadka Galmudug ka caawinaya dhaqaajinta mashaariic caafimaad oo Galmudug hore u dalbatay. Wafdigan oo ka koobnaa farsamo yaqaano iyo khubaro caafimaad ayaa kormeeray xarunta caafimaadka Xanaana ee Dhuusamareeb, gaar ahaan qaybaha hooyada iyo dhallaanka, qaybta bukaanjiifka, qaybta tallaalka iyo qaybta oksijiinada oo dhammaantood adeeg dhammaystiran siiya bukaanada ku nool Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran. Wasiirka caafimaadka Galmudug oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta WHO oo ay kula kulmeen xarunta wasaaradda, halkaasi oo lagu wadaagay xogta caafimaad ee Galmudug iyo baahiyaha waaweyn ee wax ka qabashada u baahan, kuwaasi oo Galmudug hore u baahisay. Wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabduule Cabdulaahi Jaamac oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahiyey natiijada rasmiga ah ee kulankan iyo ujeedada wafdigan u yimid magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigani waxay daba socdaan shaqadii horey ay u bilaabeen madaxa WHO ee Soomaaliya, Doctor Malik, iyo isku duwaha humanitarianka Soomaaliya, Adam Molana. Waxaa maanta nala joogay tiimkii programmiska ama technicalka ka shaqeynayay uu hogaaminayo Doctor Jamaal oo ah madaxa malaariyada. Waxaa kaloo la socday Doctor Esa Marino Madeo oo ah iyadana qeybta universal health care-ka ah, iyo dhakhaatiir kaloo khuseysa programyada kala duwan ay ka mid yihiin programka tallaalka iyo programyada kale ee uu ka mid ahaa xoojinta systemka dowladnimada. Waxaan maantay ku soo dhoweynay isbitaalka Xanaano Hospital oo ah isbitaalka oo ah role modelka ama wejiga Galmudug, kaasoo bixiya adeegyo dhammaystiran oo kala duwan oo qaybo kala duwan ah, sida adeega hooyada iyo dhallaanka, adeega qaybta degdega ah, adeegyada tallaalka, adeega maaragtay qaliimada dhammaan ay bixiyaan. Guud ahaan waxaan soo kormeernay adeegii ka socda isbitaalka. Waxaan kaloo soo kormeernay tallaalka COVID-19-ka meesha uu marayo. Waxay soo kormeereen mashruucii waaga dhaweytaan ka fulinay si wada jira WHO iyo WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ay wada fuliyeen oo ahaa solar power oxygen systemka waxa la yidhaahdo oo oxygenka laga dhalinayo qoraxda ahaa. Ilaa haddeer wuxuu noqday programka ugu wanaagsan ee laga hirgeliyo Soomaaliya oo aan loo baahnayn koronto iyo wax qarash ku baxayaan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo Galmudug ka caawisa dhinacyada kala duwan ee adeeg bixinta caafimaadka ayay dhowr jeer mas-uuliyiin ka socota soo booqatay magaalada Dhuusamareeb oo ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladaha rasmiga ah ee ka jira xarumaha caafimaad, kuwaasi oo iminka la filaya in laga bilaabo mashaariic ay ka mid yihiin wax ka beddelka nidaamka korontada ee cisbitaalada waaweyn, sida kulankan looga hadlay. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shirkadaha korontada ka dhaliya tamarta cagaaran ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay kaga dhawaaqeen urur ay ku mideysan yihiin. Siduu warbixintani mar kale inoogu hayo waryaheena Maxamed Muuse Tarsan. Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasi ee wararka dibadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay dadkii badnaa ee la laayay markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Iraaq. Dagaalkii dhex maray labada dal Iiraan iyo Iraaq oo socday muddo 8 sano ah ayuu ka waramay dilwadareed loo geystay maxaabiistii siyaasadda ee sanadii 1988-dii. Qolyaha u dooda xuquuqul insaanka dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen in wax yar uun kadib markii uu dilaaday dagaalkii dhex maray dalkiisa iyo Iraaq in la laayay dad badan, waxaana uu waagaasi xubin ka ahaa guddiga geeriga, iyadoo guddigaasi amar ay ku bixiyeen in dil loo geysto boqolaal maxaabiis ah, kuwaasoo isugu jiray Kuwo dagaalka lagu qabtay iyo kuwo kale oo isugu jiray xabsiga iyo arrimo siyaasadeed iyo kuwo kale oo ka baxsaday dalkaasi, kuwaa oo badankood galay Yurub. Waxauna ahaa urur lagu magacaabi jiray Mujaahidiin Alqalaq, waxauna ururkaasi ahaa midkii xagga dambe ka riixayay in isbeddel uu ka dhaco gudaha dalka Iiraan, taa oo ka dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga dalka Iiraan. Maalinimadii Isniinta oo uu qabtay Ra'iisi shir jaraa-id ayuuna xaqiijiyey islamarkaana uu diiday in isaga uu lahaa arrinkaasi dil wadareed loo geystay maxaabiist dalkaasi u dhalatay. Wadaadkaasi lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi oo iminka madaxweyne ka ah dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in wax kasta uu sameeyey kolkii uu ahaa xeer ilaaliyaha wadanka Iiraan ay ahayd mid uu ku difaacayay xuquuqda shacabka Iiraan iyo sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim waxa uu intaasi ku daray in isaga uu ugu baaqay qolyaha meel uga dhacay xuquuqul insaanka ay ka mid yihiin kuwa isku magacaabay khilaafaadka Islaamka si ay wadahadallo u bilaabaan, kaa oo ahaa mid lagu doonayo in ay nabad uu ka dhaco gobolkaasi. Gudahaan warkii habeen idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Aniga inta igala qayb gashayba nolol kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.